Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi. Maanta dukaankay ka shidan tahay. Walaalahayga, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Yaa saaka waa soo kalahay asxaabay, hurdaa la ii diiday, hurdada ciyo ka soo kacay. Weligay 5 saac, 6 saac aa kasoo kici jira. Maanta waxaa la dhahay Cabaasna imtixaana u socda baryahan jaamacaddii. Yaa museygana meel u aaday. Waxaa la dhahay furaha xalay la ii keenay dukaanka furaa la dhahay. Saaxiibay wax badana hurde. Waa soo orday, dukaankii aa imaaday. Dukaankana hee xaaladiisa xaalo waaye, soo iskugu qasan yahay. Yaa dukaanka maalin kasta daani imaan lahay waa kala kici lahaan ku dhahay. Waa faano asxaabay, ma ii jeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaas dhahay, maadaama dukaanka aa imaaday, wixii aan ka gaaraya aa huurgufa hadhowda arki doonta insha Allah. Hadda dukaankii hadda duuboyaa. Markaan soo orday aan imaaday xoogaa, dukaankiyaa furay. Waa ujeedin asxaabi, anaga dukaankeena wuxuu u badan yahay jubno, yaa tafaariiq, kila kiito isku dhex jiraan. Anaga jubnaa u badanahay dukaankeena, waxyaabaha oo jubnada aa laga qaataa maasha Allah. Gasacyaalkan aa ujeedin, cataradii laga daba dhacyaa ama barfuunadii, alaabtan madowga aad iyo aad u isticmaala, madowga gata. Hadda Soomaalidana way baratay. Marka museyga wuxuu rabaa dukaanka dhan inuu alaabtan ka dhigo in yar in yar, yani ilaa gees hadda dhinac dhan waa soo buuxiyey, saasuu usoo socdaa, waa arki doontiin. Maadaama alaabtan laga dhiro, alaabtan kalena geesay noo saaran tahay. Dadka oo rabo alaabta jubnadana way naga qaataan suuqleyda, maasha Allah. Marka waxyaabaha tafaariiq iyo jubni waa isku dhex wadnaa, ma fahanteen? Dukaankii hadda idin duubaya, dukaanka muddaa ka maqnaa walaahi. Awal waa imaana anoo ordaay suuqa soo galaa, baas haysaa tahay, waxaasaa rabay, waa ordaale. Dukaanka dhan waa ka gaabsaday walaahi, been idin sheegay. Marka Cabaasna ilmo waayo, wiil dhalinyaro, waa iska dareemi kartiin, keligiisa ma baangadeyn karo. Marka isku dhex qasan yahay yaa. Marka asxaabteyda, maanta waxaa jeclaysa inaan dukaanka idin la wadaago. Dukaanka inaan soo duubo mar hore ugu dambeysay, ayaamihii cusbanaya aan soo duduubi jiray. Hadda laakiin waa laga mashquulay, ani guriga u batay ilmaha. Qof ilmo yar haystan waa dareemi kartiin. Inkastoo ilmahayga ma joogno ma ahan, laakiin gabdho waa masaakiin waaye, gabdhihi waa yaryar. Naago waaweyn oo hadda oo 20 jira wax qabsan kara ma aha. Iskooley waa iskool, quraac la geynayo, qada loo diyaarinayo. Ani haddaan suuq soo aadayn 8 saac, 9 saac meelahaas leeba imaadaa, laakiin hadda maanta waa soo kalahay, waa ujeediinaya. Marka waxaas dhe, maadaama imaatay, la wadaag asxaabtaada Colgate-ka oo ilkaha u fiican oo dhegyaraha, maasha Allah. Dubaa laga keenay alaabtan, timaha, kalarka, cilaanka, shaambooyinkan. Qof dadaa u baahan shaambooyin ay nooc waa haynaa, noocyadan, noocyo kale, saddex nooc camal shaamba ka haynaa. Marka maasha Allah, anaga jubno iyo tafaariga wax dhan waa isku dhex wadnaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaab meeshaan abkey saabuun waaya iyo idamada oo uunsiga lagu shidaayay, bahalada uunsiga. Meeshaan maxaa saaran? Taramiis noocan iyo noocyo kale waa yaala, noocyadan waa kuwaana ayagana. Markas weli suuqaan jooga asxaabay, buuqbuuq waxaas hadaa dareemoysin ka raali noqda. Anoo suuqa jooga cod idin saarooyaa. Waxaa jeclaystay inaan idin soo dhigo fideoga, maadaama ani aan suuq ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maqribka camal laga tagaa. Meesha Maxamuud Saciid waaye, roosootinka Maxamuud Saciid. Shaambooyinkan Abu Sacuudiga waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Agoolka ay kaa bixinayaan. Yaa alaabtan igu soo orod maa, maasha Allah, inaba caadi maa, imaada kusoo yaaca. Yaa Siham Cosmetics, dadka jooga Nairobi, Siham waaye dukaankeena, Five Street Pharmacy Cawaale markaa kasoo gashid waaye. Catarada waa ujeediina, nooc kasta ayaa, nooc walba, ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda waa idin xiisay, waa idin jeclay. Shalay maadaama aan idin soo dhigay adeegayga oo guriga Ramadaanta, maadaama waxyaaba iga dhina aan soo adeegtay, maantana dukaanka iska soo aaday, wax kalaa raba inaan sameeyo, gurigaaba shaqo ii taalay. Yaa marka guriga shaqadiisa waa laga daran yahay mo haddii oo dukaanka iska xiran yahay, wiilkan iskuul aado oo xaajigana meel kale oo odayaal iyo shir iyo meelahaas ku mashquulay. Dukaanka fur haddii lagu dhahaa inaa soo orodaa. Marka saasaa dukaanka u imaaday. Waxyaabaha kale oo guriga aan ka sameyn raban insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Dhalooyinkan aa ujeedi meesha buuxana, kuwa oo jubnada dadka qaataan hadday rabaan cataro ay ku cabirtaan. Meeshaan waxaa saaran abkey idin hadda alaabtan wiilaa u adeegay, alaab badan oo qaadanaya wiilaa ii imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtan dhan oo diyaarsaday, idamadan oo aruursadaa. Marka kusoo yaacay idamadan inaba aadama korontadaada gashanay, dhac unsigaagaa saarnay, dhuxul shidow iyo waxaas dhan waa laga nasanaa, ma fahanteen? Waa kana meesha ugu soo diyaariyey dhowr xab, 17 xab camal iga dalbada umaleynaa oo mix mix, yani waa isku dardarsaday, nooc walba isku dardarsaday. Waa kaasaahe sawirka meesha idinka muuqda ma aha, mid walba gudihiis markii la galo waa kala bedelan yahay.
Dahabi wax walba. Asxaabi anoo jooga waxaa la ii keenay gift oo aad iyo aad u qurux badan. Gabadh aan habartu ay Bambaaso ku maqneed yaa walaalkay iigu soo dhiibtay, maasha Allah. Marna xaajigeeda, maasha Allah. Alaabtaana la ii keenay Bambaasa aa laga keenay. Bambaasa miya mise Bambaasa? Horta maxaa la ii keenay? Mamboyga Bambaasa aa la ii keenay iyo xalwo. Anoo duubitaankii wata horle kasii duubay. Maxaa kale hee yaa reer youtuber aa la dhahaa dadka manaxayaan. Waxay giftigii waa kana, xalwo Bambaasa iyo mamboy. Mamboy ilmihii aad u jecel yihiin. Haddana kan Bambaasa aad u fiican yahay, maasha Allah. Waa sii furay, videoga idinla wadaagay, maasha Allah. Isla markii xalwadana meesha dhexdeeda lagu furaa. Wiilka habarta waay oo iila joogay aan dhahay xalwaa ku jirto meeshaan dhidhami, asoo baxsanaya keena dhawa duwa. Hadda waa ujeedin markii koo dukaanka aan duwaayay anoo titirnaa baar. Markaan nastay oo wax du diyaariyay dalabaadka aan diyaariyin dukaanka, waxaas dhahay maadaama aa fadhisid, intaa fadhin lahayd meelahan iska jajaf, maalinba qaanad mase maalinba gees haddaa ka samaysid dukaanka waa qurux badnaana. Tartiib tartiibaa loo hagaajinaa, hal mar ma la dhameyn karo, mogtahay, maasha Allah. Marka waa kanahay hadda xubi oo wax baangadaynaysa oo wax tirtirayso meesha boorka wixii ka jajafa intaan fadhin lahaayay. Maadaama aan dukaanka aan imaaday saaka, waa dayactiraa xoogaa intaan ka gaaray. Haddana waa fariisana, inkastoo ayaanta aan xanuunsanaa. Asxaabeen idin sheeg, walaahi calool ma jira igu dhacay. Ilaahna caafi, ilaah rabbi wana caafi. Caloosha gaas inta igu kacay, caloosha liiga qabtay. Hadda hataa walaahi markii qadada gabadheeda cayuuniya, ilaah khayrase, qadayb iisoo anoo dhahay wax ma cunayo, qadaa la ii keenay, kaniinyaala hadda la qaybay, maasha Allah. Marka walaaleyga aan jeclahay, waa kanahay abaygaabay meel ay gaarin hataa inay gaartay rabtaa. Waa ujeedinha meeshaan gacanteyda gaaraysaba ani jaranjarta inaan koro mariyo, anoo jaranjar saaran maa la iduuba yaa maamaa liyahay yaa tartiib mago meeshaan gaarayo la tirtiraa meelaha kale jaranjarta anoo video igu soconaa tirtiraa intaan ka gaarayo. Marka asxaabta ha lagu soo yaaco dukaanka, waa idin xiisay. Subscribe-ka meeshiin kasii wada yaa, subscribe, share, like, comment dhankiina waay. Ramadaankan waxaa rabaa insha Allah billahi kariim ilaah khayrkiisana siiyo. Idinkan waxaa rabaa inaa gaarsiisay meel aan filinaynin oo maasha Allah tabar aan ku farxo. Soo dadaala asxaabe, subscribe, asxaabtiina la wadaaga. Dukaankeena baby lotion ayaa yaala, saliidda babyga yaala, shaambada babyga, kila kiitu wax walba waa ka helaysin, jubno waaye all of them, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab Sacuudi iyo Dubai dukaankana loogu imaana, ma fahanteen? Aniga dukaankeena laakiin wuxuu ku bedelan yahay dukaamanka Isli waxyaabaha qasqaska iyo kareemooyinka laisku cadeeyo waxaas ma hayno. Alaab caadi ah, dabiici ah, maasha Allah. Saliidaha oo qumbaha, saliid oo organic eh, qumbo iyo looska la shiiday. Waa aragtay makiinada inay noo taali jirtay awalka aan shiidayn xabasoodada, waxaas dhan waa ka helaysiin, ma fahanteen? Marka waa kan haddana scrubkana meesha hoogaa yaalay aan tirtirooya, babaangadeyna iskor saarayaa ina dukaanka xoogaa maamada imaatee. Maamada hadday imaatana meeshii maamo joogto isbedel in laga dareemo, yaa isbedel waa in laga dareemaa. Inkastoo dukaanku weyn yahay, maanta dhan aan dhameyn karin, haddaa ay suurtoodo marmar aan imaado intaan ka gaaraya u baangadayna, ma fahanteen? Marka walaalahayga dhammaantiin waa idin jeclahay, waana idin xiisay. Waa kana saasaa u wadaa hoosha insha Allah billahi kariim. Videoga haddaa ka heshin like saar, subscribe dhaha, share dhaha, yaa haligu soo yaaco asxaabe. YouTube-ka dadka lacagay ka dhargaan, ani weli 3 sanaa ku jiraa mise 2 san iyo bar miya, lacagtiisana weli ma dhadhamin. Walaalayaalow, lacagta aan dhadhamiye subscribe soo saara, ma fahanteen? Saliidan inaba aadam saliid saytuun waaye, maasha Allah tabaaraka. Ani ilmahayga tana u isticmaala, aaday u fiican tahay. Waa kana shaambooyinka iyo wixii dhan saasay u buuxaa, meel walba iyagaa ku jiran shaambo ayo nooc. Marka dukaanka buuq haddaa maqsheen ka raali noqda walaalahayga dhammaantiina. Intaan ka gaaray waata toosiyey hadday wax qasiin. Saabuunta xabad soodadana innaba caadi ma, kareemkaana maasha Allah cocoa butter innaba caadi ma, ya from Ingiriiska, from America, ya organic original waay, original saraaxa been idin sheega alaabtan. Marka hadda xalwadii wuxuu dhahay kaali dhadhamiyaan dhahay habar, xalwadii furooya wiilka habartu ii imaaday. Markana furaan dhahay, fur dhadhami, maasha Allah. Bambaasuu joogi jira maho, wuu jecel yahay. Marka waxaa dhahay xalwaa la keenay, kaali mambuy ma jeceliyu dhahay, xalwada gooso. Yaa dadkii wax yar isla cun ah wax badan isla cunaay maldino, maasha Allah. Xalwadii waa furooya wiilka habartu ahayn, maasha Allah. Yaa xalwada ha lagu soo yaac, idinkana meeshiin kasoo cunaya, anagana gurigaa ku cunayna. Aniga gabdhahayga markaan guriga tagaa u geynaya insha Allah mambuygooda iyo xalwadooda. Gabadheedana waxaa leeyahay kheyr laha ku siiyo, Ilaahay wax badan oo baraka laha kuu sahlo. Giftiga dukaanka liigu keeno quruxda badan hadiyo, maasha Allah, yaraan ma gasho.
Ilaahay khayr ha siiyo. Qofkii wax kula soo jeclaado, wallaahi qof ku jecel waay, ma fahanteen? Nin walba waxaan ku siinaa. Haatana xalwadii waa lasoo bixi, xalwo bambaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo wax badan qaada aan dhaway, may intaana igu filan uu dhawayaa, kaale arag. Marka wiil kale ii imaaday haddana, wuxuu dhahay rooseetooyinka Maxamuud Saciidkuu rabaa. Baakeedka waxaa looga bixin mid walba nambarkeeda, kalarkeeda afkaa la fiirina. Waa kana rooseetooyinka. Haddana wiilaa ii imaaday aan diyaarinoyaa. Waa kanaye maanta Xubbi waa shaqaysanaysa, asxaabay, mas dhahdeen? Yaa maanta shaqada adduunkaa socota. Anina waxaa rabaa Ramadaan inaan u diyaar garoobo gurigay, waxaan diyaarsado. Waxaa la yidhaha imaaw dukaanka. Marka asxaabay, saa u daldalmaa, waa daale, ma fahanteen? Subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Video haddaa ka hesheen, like saar, asxaabtiina la wadaaga.